الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu caleyh wcala alihi wasaxbi wasalam. Baabu ashufcati, darsigan waa darsigii 51aad, baabu shufca. Insha Allah waa weye xooga caawa soconaynaa maadaama ramadaankii uu soo dhow yahay. Marka ilaa saddex baab meelaha inaan akhrino, baabba xoogaa muhiim ah soo socda oo dadku ay ku tacaamulaan. Waa nooc sharkadihii ka mid ah habeenkii aan soo marnay, habeenkaasaan soo tacriifinay. Ashufcatu waxay ka timid min ashafci, waa wax laba ah. Sharcanna waxaa la dhahaa buu shiikhu yidhi, isagoo halkan wuxuu ku tacriifinayaa luqatan addam, waa waxa la isu keenay wey. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa buu yidhi xaqu tamallukin qahriyin yuhbatu lishariiki alqadiimi cala ashariiki alxaadith fima malaka biciwadin. Wuxuu leeyahay waa xaq si khasab ah qofi uu ku yeelanayo, waxayna u sugnaatay shariik qadiima, kii hore oo macnaha shayga marka hore wax ka wadaagay buu wuxuu ka qaadanaya cala ashariik alxadiid alxaadith, yacni kii cusbaa ee isagu gatay shaygii uu ciwad ahaan uu ku gatay. Arkaan bay leedahay culammadu sida ay sheegaan, waxay dhahaan ashafiic, ashafiic oo ah ashariik almaalik wahuwa ashafiic, waa kii macnaha xoolaha marka hore wax ku lahaa. Mithaal baan bixin doonaa ad ku fahamtaan. Iyo waalmashfuucu minhu, iyo mashfuuci, iyo siiqo. Siiqada rukniga afraad maalikiyada ku darta, maalikiyada ayaa siiqada markay ka hadlayaan arkaanta siiqada ku dara. Ibn Xajar Alcasqalaani isagu wuxuu ka cabiray saddexdaasba, wuxuu yidhaahdaa cabara biqowlihi aakhidun wama'khuudun wa ma'khuudun minhu, saasuu isagu dhahaa. Mid wax qaadanaya, shaygii la qaadanayey iyo kii laga qaadanayey. Mithaal haddaanu arrintaa ku tawdiixinno, shufcadu qawaaniinta xataa maarata hadda jirta way isticmaalaan. Shufcadu waxay ku timaadaa laba qof iyo ka badan baa noqon karaa, laakiin laba qof aan qaadanno oo daar ay ka dhexaysay, daar laba qof oo daar ka dhexayso, daar bay wada leeyihiin. Midkood baa wuxuu yidhi daarta qaybtaydii baan gadaya, qaybtii buu qof kale ka gaday oo ninkaan uusan ogeyn. Kiibaa wuxuu maqlay hebel dhul daartii qaybtii inuu ku lahaa uu gaday. Beeca isaga ah weeye shufcadu waxay ku saabsan tahay. Waxaa la leeyahay shariiggii hore ee daarta wax ku lahaa xaq wuxuu u leeyahay kii gatay qiimihii uu ku gatay intuu siiyo inuu isagu qaybta kale u qaato. Shufcadu macnaha waa intaa. Waxaa loo samaynayana culammada sidai ay dhaheen xikmadda ka dambaysa waxa weeye lidafci aldarari waaladaa. Waxaa laga yaabaa qof aadan raalli ka ahayn inuu deris kula noqdo, ama faasiqa, taaruksalaada, faajir ah, aadan doonayn inuu ninkii meesha soo geliyey. Marka baahidaasa waxay keenaysaa marka qofkaas inuu meesha ka baxo oo meesha laga saaro. Marka shufcadu waa intaa weeye. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aad buu runtii shufcada oo axaadiis dhowra ayuu ku sheegay oo uu ku caddeeyey xaqeeda iyo sida loo kala leeyahay, iyo qofka inuusan shaygii qofka uu la wadaagay uusan iibin karin ilaa uu u sheego. Habata fi saxiixi Muslim in nebigu yidhi laa yaxilu lahu Waa kii macnaha shariiga qofka kale la ahaa, an yabiica, inuu macnaha qistigii iyo qaybtii sheerkii uu ku lahaa inuu iska gado, xataa yu'dina shariikahu, ilaa uu ka ogeysiiyo kii lalahaa hantida lalahaa. Fa idaa baaca, marka haddii uu iibsho, walam yu'dinhu, isagoaan u sheegin, hadduu xisadii uu gaday xisadiisii, fa huwa axaqu bih, isagaa ku xaq leh. Sidii beer adiga ninana ka dhexaysa, 100 hektaar baa adiga ninkaan ina ka dhexaysay, 50 buu lahaa, adna 50 baa lahaa, 50 buu lahaa, isna 50 buu lahaa. Soo 50kiiba wuxuu ka gaday qof kale, kama gedi kartid ilaa inuu qofkan walaalkaa isagu uu kaaga tanaasulo ama uu ku idmo ama isagu ka tanaasulo. Kan laftigiisu raba inuu beertii la wareego, maaha ninkan inuu hor istaago oo yidhahdo ma gedi kartid oo abadda uu yidhaahdee, la fawri waa inay tahay baa la leeyahay. Hadduu la wareego si degdega waa inuu kala wareegaa, waa arki doonnaa. Hadduu maqan yahay wakiil ha samaystaa la leeyahay. Hadduu musaafir yahay oo safar ku jiray, dadkii safarka kula socday markhaati ha uga dhigto inuu qaybtaas yaa inuu gatay oo isagu uu gadanayo oo ninkaa laga gaday uu ka ceshanayo. Yani si daqiiqa bay culimmada uga hadlaan. Macnaha hadduu xataa uu maqan yahay, haddii xataa uu jiran yahay, waxo dhan way ka hadlayaan, way sheegi doonaan. Ma ana xiran miya? Sax miya? Tacaawule maxaa igu sheegay? Iska go'ay haddana waa kan.
Meesha ka dhacda dhib ma.
Iska xir. Marka waxaynu nidhi arkaanteedu waxa weeye alshafiicu wahuwa ashariiku almaalik, waa kii macnaha qofka kale wax la wadaagay, iyo walmashfuucu minhu ay maakhuudu minhu, iyo walmashfuuc oo isna maakuuda sida Ibnu Xajar isagu uu yidhi. Luqatan waxaan nidhi shufcadu waa isu keenis addam. Ayib, sharcana waxaana xaqu tamallukin qahriyin yuhbatu lishariik alqadiim, waa xaq si khasab ah u yeelanayo qofkii wax kula wadaagay, beerta kula lahaa, daarta kula lahaa, uu cala ashariik alxaadith, qofka cusub ninkii hore baa ka xaq badan weeye. Wixii uu magacaha uu bixiyey lacagtiisina isagaa markaa waa inuu u celiyaa. Ayib, miaal baa jirta kutubta qaarkood ay qoraan oo ay yidhaahdaan Zaydun wa Camrun shariikaani. Ninka Zayd la yihahday Camr baa shuraka ahaa fii ardin, dhul. Baaca Zaydun nasiibahu calaa Muxamed bialfi riyaal. Nin Muxamed la yidhaahdo oo kale ayuu 1000 riyaal uu ka siiyey ama $1000 kaa tiraahidba. Ayib, 1000 riyaale. Camru lahu ashufca. Marka Camr wuxuu yeelanaya shufcuu yeelanayaa. Fayucطi almushtari aladi huwa Muxamadu alalfa riyaal aladi dafaca lizaydin, kunkii riyaal ama $5000 uu Zayd siiyey, ilaa Zayd waa ka baxay soo maaha, isagaa kan u celinaya. Saasuu marka beertii uu ku yeelanaya. Mithaalkaas isaguna mithaal iska tawdiixiya weeye. Wayastaqilu bijamiici annasiib, saasuu ku yeelanaya. Markaa darsigan waxaan nidhi waa darsigii 51aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: inamaa tajibu, inamaa in kale maahane, tajibu ay shufca waxay ku waajibtaa fii jus'in mushaacin, shay aan macnaha kala qaybsanayn. Waxaan qayb wixii la kala qaybiyo dhan shufca ma gelayso. Shay la isla leeyahay baa la rabaa, beer la isla leeyahay oo kale iyo daar oo kale. Fii jus'in mushaacin ay hayra maqsuumin walaa mumayisatan can baaqi alxisas bay dhahaan, yacni qaybihii kalena aan ka socnayn, min ardin, dhul oo taxtamilu alqismata, dhul ay dhici karto in la qaybin karo, idaa mulikat, haddii lagu hantiyey, bimucaawadatin, yani biyuuc mucaawada waanu soo marray, yani caqdi, macnaha lacag, akhdu cataa, waxbaa la isdhaafsaday wey. Fayaakuduhaa ashariiku, Kii shariiga ahaabaa qaadanaya, aw shurakaa haddii ay ahaayeen dad fara badan, yacni ninkii marka hore meesha wax ku lahaa yaa ayaa qaadan. Haddii ay badan yihiinna iyadoo sidoo kale iyana way qaadan, calaa qadri xisasihim, mid walbaba intii kaga soo aaday, bilciwad aladii istaqara calayhi alcaqd, beecii shaygu uu ku dhammaaday. Waxaan idhi beertii Zayd markuu Camri ka gadanayey, Camri qaybtiisii, Zayd qaybtiisii buu gaday. Nin Maxamed la yihahda $1000 buu ka siiyey Zayd. Marka Camri raalli kama ahayn in la gado beertii, soo ma ahayn? Marka kunkii bilciwad aladii istaqara calayhi alcaqdu, saasay ka wadaan. Kunkii baa marka adiguna aad dhiibin. Waalqowlu qowlu lmushtari fii qadrihi baa lihi, kii wax gatay ayaana qowlkiisa, haddii muran iyo ilaaq ay wax yimaadaan, isaga ayaa qowlkiisa la qaadanaya. Waalqowlu qowlu lmushtari fii qadrihim biyamiinihi, macnaha inuu intaa ku iibsaday. Hadduu macnaha uu dhaarta ka laabtana waa baab kale. Wayushtaradu fi lakhdi bishufcati, shufco waxaa lagu hanan karaa, lagu qaadan karaa buu shiikhu yidhi, allafdu waa siiqadii macnaha buu ka wadaa, ka tamallaktu, waan hantiyey, aw akhadtu, qaybtan waxaan ku qaatay ninkii gatay aan kaga soo ceshaday, bishufcati ay bishardi shufca, shufcaan ku soo qaatay wey. Wayajib waxaa waajiba maca dalika, arrintaa la soo sheegay, lafdigaas ismushaaru lafdigu uu noqonayaa, imaa tasliimu alciwadi, bedelkii in macnaha la siiyo, ciwadku macnaha waa lacagtii, thamankii, ila almushtari, kii iibsaday in la siiyo, aw ridaahu ay almushtari, kii mushtariga ahaa inuu raalli uu ku noqdo, bikownihi, inuu ahaado lacagtiibu ka wadaa, fii dimmati shafiic. Hadduu isagu raalli ku yahay uu yidhaahdo lacagtii hebel intaasuu iga siiyey, kaash buu u siin karaa. Haddii kale wuxuu leeyahay ma la wareegta lacagta aduu may siinaysa? Anaa ku siinaya walaalo, bas khalaas, fii dimmatihi markaas ay ahaanaysa. Aw qadaa'u alqaadi, ay biqadaa'i alqaadi, ama nin jaaja oo qaadiya ayaa labadoodii u kala xukminaya bishufcati, shufcadii. Faxiinaidin eesh yamliku ay nasiibahu, kii macnaha shariiga ahaa de wixiisbuu markaas uu la wareegin. Waa kow. Fain kaana maa badalahu almushtari, kii iibsaday waa ninkii Zayda macnaha wax gatay, hadduu gatay shaygu gatay hadduu ahaa miliyan, miliga waa soo sheegnay, maa xaasarahu kaylun aw wasnun wajaasa fiihi assalam, waa ku soo marray, sida xubuubta iyo wixii la mida wey, iyo lacagta iyo wagayri dalik, sida qamadiga iyo masagada iyo wixii la mida wey. Sababtu waad ogtihiinoo dahabka iyo qalinka iyo lacagta waagi hore waa la miisaami jiray, miisaan baa la saari jiray. Hadda lama miisaami, laakiin waagi hore miisaan baa la saari jiray ayaa dabka hore. Fain kaana maa badalahu almushtari, kii wax iibsaday qaybta ka iibsaday, shafiici qaybtiisa ninka iibsaday uu ka soo ceshanayo, hadduu yahay shay mili miliyan, sida lacag iyo wax la mid oo kale ah, dafac milahu, dee intii buu siinaya, waa kunkii haddaan sheegaynay oo kale wey. Wailaa faqiimatuhu xaala albeyc, markii beycu u dhacay shaygu qiimihii uu joogay ayaa isagana la siinaya. Ama almilku lmaqsuumu, shayga ay qaybtu alladii waqacat fiiha alqismatu bilficl, shayga la qaybsanayo, aw ilbinaau ama dhisme hadduu yahay, walghiraasu ama tallaal geeda la beeray oo kale, idaa biica haddii la iibiyo munfaridayn, yani gooni gooni haddii loo gado, aw maa tabtulu bihi alqismatu manfacatuhu, ama shay haddii la qaybiyo manfacadiisii meesha ay ka baxayso, shay haddii la qaybiyo waxtarkiisi meesha uu ka baxay, almaqsuudati ee qasadkii laga lahaaba ay ahayd, kalbiir sida ceel oo kale, wa ariiq waddo oo kale, aw mulika bigayri mucaawadatin, ama shay uu isagoo aan waxba bixin iskala wareegay, biayr isagoo kharash waxba bixin, beyc waxba bixin, kalmawhuub, hibe iyo iyaga waxba maaragtay iyo waqaf iyo dee shufca waxaasu maba galaanba, kuwaas lama ogola. Wuxuu ka wadaa bimucaawada, macnaha bigayri mucaawada, sida mawhuubkii iyo aw maa yuclamu qadru hamanihi, ama shay la yaqaano qiimihiisa, falaa shufcata fiihi buu kaas shufco kuma ansaxaysa buu yidhi. Ashaara bidalika ilaa ana maa lam yuclam qadru hamanihi bian talafa bacduhu bacda alqabdi, Markuu soo galay kadib baa qayb dhimatay. Walam yuclam miqdaaruhu mulxaqu bima malaka bigayri mucaawadatin baa la raacin, falaa shufcata fiihi, ay jamiici ma dukira min almasaa'il. Ayib, waidaa biica albinaau, wain biica dhe, wain biica albinaau waalghiraasu, haddii macnaha dhulkii la gedayey, macnaha dhismo uu ku jiray, waalghiraasu maca alardi, dhulkii la iibiyo iyo wixii ku tallaalnaa, akhadahu bishufcati tabacan laha baa layidhi. Shufcadii buu ku qaadanaya wixii meesha macnaha ka dhisnaa iyo wixii geedi meesha ka baxayay, shufcadii buu kula wareegi, shufcuu ku qaadan. Washufcatuna cala alfawr waa masalada muhiimka ah. Ma aha qofkii inaad xoolihiisa ka xayirtide, ma rabtaa inaad qaybtan la soo wareegto oo ninkii kala soo wareegto? Haa, fawran, si degdeg ah kula wareeg. Ee maaha inaad tirahdo waxba lama wareegayo, aad tiraahid cariyaa u yimaada, bur la hor istaagtid, la lagaa yeeli mayo. Washufcatu cala alfawr. Faidaa calima, haddii uu ogaado in gurigii uu qaybta ku lahaa nin kale laga gaday uusan raalli ka ahayn, falyubaadir cala alcaada, sida caadada macnaha waa inuu si degdeg ah, walow biwakiilihi baa layidhi, cidba ha wakiishe, si degdega inuu macnaha xisadiis u soo ceshadaa. Fain akhara, marka haddii qaybtiisi inuu soo ceshado yaa uu dib u dhigo oo soo ceshan waayo bilaa cudrin, wax cudurdaar isagaas, saqadat baa layidhi, wax shufca markaas waa kugu dhammaatay wey. Ilaa an yakuuna athamanu, inuu lacagtu yahay mooye, kii lacagtu rabay macnaha mid mu'ajala oo fayatakhayar markaa. Ha, haddii ay tahay lacagtu mid mu'ajala, markaas wuxuu leeyahay jaanis buu leeyahay. In sha'a, haddii uu doono buu yidhi, cajala, yacni isla markiiba uu dhiiban, wa akhada, wuu qaadanaya qaybtiisii. Wain sha'a, hadduu rabana, sabara xataa yaxilla ay alajalu, ilaa ajashu ay ka imaanayso, wayakhud. Hadduu shaygu ajal lahaa macnaha ilaa muddadii buu iska sugayaa wey. Walow balaqahu, hadduu soo gaaro alkhabaru, war baa soo gaaray gurigii uu qaybta lagula ninka uu shariika kula lahaa qaybtiisa, macnaha inuu khabarkaa inuu soo gaaro inuu ama iibinayo ama uu iibiyey, walxaal huwa isagu mariidun, isagoo xanuunsan ama buka ama jiran, aw mase maxbuusun, isagoo jeel ku jira, waaba xiran yahayba, waaba la xirayba, dayni waxbaa loo qabtaa, waxbaa jira, waaba xiran yahay oday. Falyuwakil markaa isla markiiba, hadduu xataa jeel ku jiro cid ha wakiisho, ay yidhahdo war gurigaas qaybtaas anaa gadanaya, ii celi. Fain lam yafcal, marka hadduu intaa midna uusan samaynin, hee batalat ee marka ha ila qofka adaa sii daayay, qofka markaas shariik cusub baa markaa imaanaya, soo maaha? Mid cusub baa imaanaya. Falyuwakil liya'khuda alwakiilu niyaabatan canhu, isagoo xagga naa'ibka ah. Fain lam yafcal batalat ay shufcatu. Fain lam yaqdir cala atawkiili, marka hadduusan inuu cid wakiisho uusan awoodin, aw kaana almukhbiru, ama qofka warka soo gaarsiiyey, sabiyan, ilmo yar oo ahaa oo aan qaan gaarin, soo maaha? Aw kayra hiqatin, qof aan lagu kalsoonaan karin warka uu keenay, aw ukhbira, ama loo sheego warkaas, walxaal huwa isagu musaafirun, isagoo socdaal iyo safar ku jira loo sheego, fasaafara, kutubta qaarkood waxay qoraan fasaara fii talabihi, fahuwa calaa, markaa safarkiisa uu ku socdo ya, fahuwa calaa shufcatihi, ninkaa isagaa shufcadii weli yani jaanis buu leeyahay, khabarka soo gaaray khabar saxa uusan ahayn. Wain tasarafa almushtari, kii gatay qaybtii uu gatay haddii uu ku tasarufo oo fabana, beertii buu qayb gatay, waaba iska beertayba, geeduuba ku beertay ama daaruuba ka dhistay, aw garasa, ama geedu waxbuu ku tallaalay, takhayara ashafiicu bayna tamalluki maa banaahu bilqiimati wa bayna qalcihi, labadaa kala dooruu leeyahy. Markuu wixiisi ka soo ceshado, yaa shafiici, qofkii shafiic ahaa oo shariigii weeye macnaha hore qadiimka ahaa baa laga wadaaye, in wixii meesha laga dhisay uu isagu la wareego oo qiimihii uu celiyo, wa bayna qalcihi, inuu yidhahdo niyo beerahan iyo waxaa meesha daartaa ka dhisay iga dudumiyo, iga saar, igala bax, waxba ku siirmaye, shubkaaga iyo waxaaga iyo masaabiirtaada iyo la tag, meesha kala tag. Haa, geedahan meeshaa ku tallaashayna iga ruji. Geedkii marka la rujiyo meesha maxaa ku haraya? Dee godad, soo maaha? Iyo wadamaani arshiya. Marka waa saas.
Godkan wixii hadduusan xabaalin oo shariigii qadiimkaa uu xabaalo, dee kharashka kanaa laga rabaa. Ilaa dhulkan dhul fiican bu hadaa talaalayoo hadaa taraktar iyo waxgeliyey, isagaa laga rabaa. Marka alladii naqasahu biqalcihi wey macnaha arshu. Wain wahaba almushtari, kii iibsaday hadduuba hibeeye ka war ashiqsa, qaybtii macnaha, aw amase waqafahu, ama waqfaba, aw baacahu, ama uu iibsho, kii laftigiisi baa sii iibiyey qaybtii, aw raddahu bilcayb, ama iiniya wuxuu ku arkay uu soo celiyo, falahu waxaa u bannaan buu yidhi an yafsakha maa facalahu almushtari. Waa shariigii qadiimka shafiici, xaq wuxuu u leeyahay inuu buriyo waxaasuu sameeyo, oo burinaya. Falahu an yafsakha maa facalahu almushtari. Walahu waxaa u bannaan buu yidhi an ya'khuda min almushtari athaani, waa kii labaad oo gatay, macnaha kii hore meesha gatay baa sii gaday, soo maha? Bima ishtaraa bihi. War intee ka bixisay, intee buu kaa siiyey ninkaa intaas? Hoo, adiguna nabaday, meesha ka baxa. Waidaa maata ashafiicu, ninkii dhammaa oo wax la rabay inuu la wareego ayaa geeriyooday, faliwarahatihi alakhdu. Ma ujeeda arrintu ma sahlana. Isagii baa dhintay, carruurtiisii baa jooga, gabdhihiisii iyo wiilashiisii baa jooga. Malxal see la yeeli? Iyaga laftigooda doorkii aabbahood bay qaadanayaan wey. Booskii waalidkay joogaan oo cidaysan raalli ka ahayn yaa beertiina ma siinayaan, gurigiina ma soo dejinayaan. Waa kow, waa kow. Waidaa maata ashafiicu falilwarahati alakhdu. Fain cafaa bacduhum, dadkii macnaha dhaxalka lahaa qaarkood haddii arrintii ay ka baxaan oo iska cafiyaan, akhada albaaquuna, maxay qaadanayaan intii soo hadhay? Alkulla, kulligay qaadanaya, aw yadacuuna, ama waa iska dhaafayaan bu, ikhtiyaar buu siiyey. Aw yadacuun. Fain cafaa bacduhum akhada albaaquuna alkulla, ha, walaa yaqtasiruuna calaa akhdi maa yakhusuhum, aw yadacuuna an yatrukuuna alakhda bishufca, ama shufcada o dhan bay iska daynayaanba, farahay ka qaadayaan, ha, haddii macnaha waalidkii uu dhintay. Ayib, shufcadu marka intaas buu shiiku ka sheegay, laakiin runtii wuxuu ka mid yahay abwaabta fiqiga islaamiga runtii la odhan karo waa ugu baahsantahay, aad bay u baahsantahay. Wax badan baa laga qoraa, rasaa'il baa arkaysaa magister iyo doctora iyo laga sameeyey shufcadu. Xataa qawaaniintan mucaamalaadka maxkamadaha iyo waxyaalaha dadka lagu wareeriyay ka mid tahay shufcadu. Baabkeedu waa baab aad waasic u ah, shiikhu laakiin waa iska soo koobay. Xadiiskii Jaabirna wuxuu ahaa: jacala rasuulu llahi ashufcata fii kulli maalin maa lam yuqsam. Waa wax kastoo aan qaybsamayn, wax kastoo aan qaybsanayn shariik lagu yahay, shurako lagu yahay buu yidhi. Faidaa waqacat alxuduud wasurifat alturuqu falaa shufcata buu yidhi. Wadooyinka la sheegaya dadka qaarkood ma fahmaane, ma aha adiga iyo highway dariiq maraya, labada hadda guryo kale dariiq la maraya, kuwaasoo kale shaqo iskuma leh. Waxaa laga wadaa dadkii meesha isla lahaa dariiqa dhex maraya, waddada dhex maraysa. For example, guri baa wada degan tihiin, cimaara, waxa laga yaabaa dariiq inuu dhex maro, soo maha? Waa intaasaa laga wadaa, laakiin highwayga lagama wado, loolama jeedo. Dadka qaar waxay highwayada inay tahay, taa lagama wado. Ayib, taa lagama wado. Baabkan waxaa la yidhahdaa baab alqiraad. Baab alqiraad, baab alqiraad waa mudaarabadii weeye. Waa mudaarabadii, baasha mudaarabada la ohan jiray weeye. Shuruud adagna way leedahay, waa arki doonaa. Bunuugta hadda joogtana runtii way ku tacaamulaan. Habeenkii dhoweyd oo aanu shirkadaha ka sheekaynaynayna mudaarabada waa tacriifinay. Yaa xusuusan kara shirkadaha markaan ka sheekaynaynay almudaaraba maxay ahayd? Nin taajira oo hanti baxsho lagu shaqaynayo, uu caamil yahay, ribaxa soo baxana markaas nisbe laga siiyo oo loo xadido, nus ama rubuc ama thuluth, saas markaa la yidhaahdo. Waa ko ha, laakiin wixii lagu heshiiyey ayuu leeyahay. Ayib, masale waxaa jirta dadkeennu ay iska caadaysteen oo ah, nin buu intuu yimaado wuxuu leeyahay: 10-kan kun baan kuu dhiibaye, ku shaqee, bil kastana 500 ii keen. Waa taxdiidu ribxi, soo maaha? Laa yajuus, ma bannaano. $10,000 baan kuu dhiibtay, bil walbana waxay ii keentaa 500 ii keen. Ma dhacdaa mase ma dhacdo? Masale khatara wey runtii.
Waxaan maleeyaa wax lacagta uu leeyahay ii keen waa raasumaalka uu siiyey wey.
Raasamaalka see uga qaadanaysaa? Raasamaalka waa taagan yahay, meeshuu taagan yahay. Ana waxaan ka hadlnaa waa mudaarabo.
Wuxuu leeyahay 10,000 kuu dhiibay, aniga bil kasta 500 ii soo celi.
500 ii soo celi. War waxaa ma jiraan, waa faa'iido. Waa faa'iida, iska ilaali. Arrintaas waa arrin khatara. Dhegayso, ibnu marka wuxuu yidhi Ibnulmundir, kitaabka leedaha Alijmaac oo Ibnulmundir uu leeyahay, wuxuu yidhi: wa ajmacu, waa ahlucilmiga oo dhan, calaa ibtaali alqiraadi, ay almudaaraba, alladii yashtaridu axaduhuma aw kilaahumaa linafsihi daraahima macluumatin buu yidhi. Bal ka war, waa Ibnu Mundir, kitaab Alijmaac, kitaab almudaaraba, cibaaradaas ka akhriya. Culammadu waxay ku kulmeen buu yidhi inay baatil tahay shardi kasta mid ama labadoodii shurakada ahaa kan kale uu u shardiyo daraahim macluuma, uu yidhahdo 10-kaa kun ku shaqee, bil kastana waxay ii keentaa 200 ama 300 ii keen. Khatar wey, aad bay khatar u tahay, aad bay khatar u tahay. Baabuurta hadda fiiri, baabuurta dhaweeyahan ayaan u malaynaya in lagu badbadan yahay. Soo dhaweeyaha maaha? Dhaweeyaha waxaan u malaynayaa hadda dib baab ijaar la geliya waa ansaxaysaa. Hadduu kaa ijaarto, waa baab ijaar taas, soo maaha? Baabuurkaasaan kaa ijaartay, waxaana kuu keenayaa maalinta $5 ama $6 baan ku siina, ama bishii intaasaan ku adoo guri ijaartoo kale taas ya ama dhugdhugley wax hartood ku magacaabo. Baab ijaar waa baab kale, ogow, mucaamalaadku iska daqiiq, laakiin tan shardi ribxi buu ka dhigayaa, waa shardi. 1000-kaa dollar baan kuu dhiibtay, bil kasta waxaad ii kartaa $200 oo faa'iida, faa'iiduu leeyahay, faa'iido, oo faa'iida, raasmaal kuma jiro. Waxaas mudaaraba lama dhaho. Haddaad rabtaana kitaabkaas ka akhriya, ijmaac wa ajmacu buu yidhi runtii, waana sidaas baana saxa ilaa yowmina haada. Marka aynu galno marka baab alqiraad ama baab almudaaraba. Qiraadka ahlulxijaazkaa yidhaahda, qoladan maaragtay ahluxijaazku de waa taqaanaan, waa Maka iyo Madiina iyo wixii ereyadeeda baa ahluxijaaz la ohan jiray. Ahlunajdina waa Riyaad iyo halkaasaa la ohan jiray. Marka alqiraad waa luqatu ahlulxijaaz, waalmudaarabatu waa luqatu ahlulciraaq. Nimanka Ciraaqiyiinta baa mudaaraba dhaha, mudaarabay dhahan iyagu. Waa kow. Hiya caqdu shirkatin fi الribxi bimaalin macluumin mucayanin musallamin liman yacmalu bihi calaa xisatin macluumatin min alribx kaالnisfi walthuluthi walrubci. Yacni madaahibta iyo tacriiftooda iyo afarta madhabba haddaan hadda galno, waqti badan buu ina ka qaadaya. Haddii hadda tacriif almudaaraba aan galno, Xanafiya waxay yidhaahdaan waa caqdu shirkatin fi الribxi bimaalin min jaanibi rabbi almaali wa camalin min jaanibi almudaarib. Waa heshiis sharkad laba qof ay ku heshiinayaan faa'iido xoolo uu qof leeyahay. Qof baa xoolihii keenay, laakiin businesskii bucsharadii buusan aqoon. Nina waa ku shaqaynaya, nina xoolihii buu ku shaqaynayaa, nina xoolihii buu leeyahay. Haddaa mudaaraba maqashaan waa intaa. Laakiin maxaa la rabaa? In kan shaqaynaya ribxiga wuxuu ku leeyahay in la caddeeyo. Haddii xoolihii ay khasaaraan, ya kii xoolaha lahaabaa khasaaraya, soo maaha? Caamilkii isla muxuu khasaaray? Dee juhdigiisii buu khasaaray. Waa intaa keliya wey, intaa keliya waa ko. Maalikiyada waxay dhahaan waa dafcu maalikin maalan, qof hanti leh oo xoolo dhiiba, min naqdin madruubin, yacni lacag dirham iyo diinaar la tumayo, la yaqaano dahab inuu yahay iyo dirham uu yahay la garanayo, musallamin macluumin, oo loo dhiibo oo la yaqaan oo loo dhiibo, liman yattajiru bihi bijuz'in macluumin min ribxihi qalla aw kahura bisiiqatin bi yidhahdeen. Waata hadda sheegaynay shafiic iyo markay dhahaan iyo mashfuuc mashfuucun minhu, iyaga waxay ku daraan maalikiyadu waa siiqatin. Macnaa waa inuu hadal waa inuu meeshii yaalla, mudaarabadii siiqay ku xidhaan, waa maalikiyada.
Shaaficiya waa soo boodeen, iyana waxay yidhaahdeen, gaar ahaan Imaam Nawawi nin la odhan jiray Alramli, wuxuu yidhi: hiya an yadfaca ilayhi maalan, inuu qof macnaha xoolo uu dhiibo, liyatajira fiihi, oo rogrogo oo business iyo tijaara ka sameeyo, waribxuna mushtarikun baynahumaa, ribxigiina uu noqdo mid labadoodiiba u dhexeeyo, nus baa leedahay, rubuc baa leedahay, umun baa leedahay, khumus baa leedahay, wixii markaa lagu heshiiyo. Saas buu isna yidhi. Xanaabila waxay yidhaahdeen, waa isku dhow yihiin, an yadfaca rajulun maalan, maalahu, cafwan, maalahu ilaa aakhara yatajiru fiihi calaa ana maa xasala min alribxi bima mima xasaba ahi oo maa yashtaritaanihi buu yidhi. Macnaa wax iyagu marka ay u shardiyeen weeye buu yidhi. Haa, fiihi ana maa xasala min alribxi baynahumaa ya xasba maa yashtaritaanihi wey, wixii marka iyagu ay u shardiyaan. Ayib, mudaarabadu marka dee rag keliya, gabar bay noqon kartaa, soo maaha? Gabar lacag iska haysata dee nin bay lacag u dhiiban kartaa, kusoo baaci mushtar bay oran kartaa, soo maaha? Markuu leeyahay marka iyagu ay rajul leeyihiin, caam bay ka wadaan, lab iyo dhadig ku rabaa ha ahaado. Ha imaha gabdhahan leeyahay mudaarabo ma geli kartaa? Gabadhu waa geli karaa mudaarabo hadday hantiya xoola haysato oo nin macnaha xariif oo wax yaqaano oo maash aamina oo hiqa ay tiraahdo xoolahaas baan kuu dhiibayay inoo rogrog tiraahdo, waa shay saxa wey, shay wanaagsan maaha. Haddaan la qabin hadda waa khayr, khayrka khayr lagugu dar wey haddaan anaga tahay, maasha Allah, wax ka fiican ma leh. Ayib, qaala almusanifu raximah allahu tacaala, wuxuu yihi mudaarabadii markuu tacriifinayo, bal hadda fiiriya almudaaraba. Wa huwa buu yidhi, huwa sharcan xagga shareecada islaamka waxa weeye mudaaraba an yadfaca ilaa rajulin aw ilaa imra'atin kaartule, nin inuu u dhiibo maalan, xoola inuu u dhiibo. Muxuu ugu dhiibay marka? Liyatajira fiihi, si macnaha xoolahaas u rogrogo oo bucsharo iyo tijaaro ugu sameeyo, wayakuuna alribxu baynahumaa, faa'iidadiina markaas ay labadooda ay u dhaxayso. Walaa budda an yakuuna mima yajcal likullin macluuman bilkuliyati waljusiyati walaa yajcal ligayrihima minhu shayun. Ayib, saas buu yidhi. Wuxuu yidhi wahwa mudaarabadii bunuugteena aad bay hadda u isticmaalaan. Sharcan xagga shareecada islaamka waxa weeye buu yidhi mudaaraba marka la tacriifinayo an yadfaca ilaa rajulin, yacni shaksi, qof lab iyo dhadig wuxuu raba ahaado, maalan xoolo inuu u dhiibo, liyatajira fiihi, si uu u rogrogo, wayakuuna alribxu baynahumaa, markaas faa'iidadiina iyo ribxigiina uu noqdo dhexdooda, khumus baan ku siin, nus baan ku siin, thulus baan ku siin, rubuc baan ku siin, iyada dhexdooda heshiiskoodii. Waana inuu qoran yahay, wax oorana lama rabo, wax waa inay qoran yihiin. Wayajuusu haddana mudaarabada yay ka bannaan tahay, qof walba iskama geli karo. Yasixu alqiraadu ay almudaarabatu min jaa'is tasaruf. Dee qof caaqilo caqli lehoo qaangaara oo maskax leh ya oo tasarufkiisu uu wanaagsan yahay, maca jaa'is tasaruf, qofkan caamilkaana isagana sidoo kale eesh inuu yahay qof caqli leh oo qaangaara. Ha, laakiin inaad tira xoolahayga baan ciyaal u dhiiba ama wiil yar baa ii yimid oo xoola inta ii keenay yidhi igu baac mushtar, muxuuba garanaya, waxba ma fahmaye, lagaa yeeli mayo. Labada waa inay qaangaar yihiin, mukallaf inay yihiin, ya inay qaangaar yihiin, caqli leeyihin. Wayajuusu min jaa'isi التصرف maca jaa'is التصرف. Ayib, wa sharduhu, shuruuddiisa waxaa ka mid ah iijaabun wa qabuul. Ay alqiraadu hayra maa mara, iijaabun min almaalik, maaliga xoolaha lahaa baa dhahaya waa kan hantidii, oo muxuu leeyahay? Ka qaaradtuka, ha mudaarab ahaan baan xoolahan kugu dhiibay. Si marka loo fiiriyana waa deyn bay dhan ka noqon kartaa mudaarabadu. Ha, ayib, wa qabuulu min alcaamili lafdan, uu yidhaahdo qabiltu aw qaaradtu. Wayushtaradu cadamu الtacliiq wa cadamu التa'khiir. Waa maxay? Inaad tidhahdid maaha lacagtaas waxaan kuu dhiibi doonaa, mudaaraba ku geli doonaa sanadka soo socda, yaa nool yaasa dhintay, taa lagaa yeeli mayo. Waxaa kaloo shuruuddii ka mid ah mudaarabada, shuruuddeedii baa hadda galay. Waxaa kaloo shardigii yidhi kownulmaali, xooluhu inay yihiin naqdan khaalisan, ay dirham iyo diinaar, madruuban. Adahabu idaa saara naqdan markaasaa la dhahaa madruub. Waxaa la dhahaa dahabka iyo qalinku markii la tumo oo maasha Allah ay noqdaan wax lagu tacaamuli karo, taasaa madruub la dhahaa.
Macluumu lqadri mucayanan, qadarkeeda lacagta waa in la yaqaana. Ee jaataan rogan maa lacagta qofka aad u dhiibaysid caamilka ah waa in la yaqaanaa qadarkeeda, la yaqaanaa qadarkeeda, jinsigeeda iyo sifadeeda, lianna aljahaalata tunaafi, jahaala lama ogola. Mucayanan falaa yasux calaa dayni. Haa, deynkaa iga maqan baa mudaarabo ku gelaya. Nin baa deyn aad ku leysaa, xoolahaasaa rabaa hebelow ku shaqee xoolaha, ma xoolo dayna? Laa yajuus. Wixii waa inay yihiin naqdan, xoolo markaa jooga inay yihiin. Musallaman ila alcaalimi, musallaman ila alcaamili, caamilka waa in loo dhiibaa. Markaa loo dhiibayo maxaa la rabaa marka? Inay cad tahay bijuz'in macluumin min alribxi. Faa'iidada soo baxaysana yaa inuu caamilku dee qaybta uu ku leeyahay la yaqaano, iyana ay qoran tahay ka nisfi, faa'iidada hadduu nus leeyahay, ama wathuluthi, saddex meelood oo meel, soo maaha, ama rubci, afar meelood oo meel, ha, ama shan meelood oo meel, wixii waa inay cad yihiin. Falaa yajuusu, ma bannaana, calaa curuudin, curuud tijaara, taas kuma bannaana buu yidhi atijaaratu. Oo halkaa wuxuu macnaha wuxuu ka ixtiraasaya macnaha naqdi, wuxuu inay naqdi yihiin buu, soo ma ahayn? Ha, marka lama raba dee dhar iyo waxaas waxaa lama ogola, la curuud tijaara lama ogola. Wa maqshuushin, iyo shay macnaha maqshuush ah. Wa sabiikat, sabiika waxaa la dhahaa dirhamka iyo fidadu intaan macnaha dab la gelin oo laga shaqaynin oo aysan lacag noqon, sabiika la yidhahda, ay hayr madruubin daraahimi, markuu yahay hayr madruubin addaraahimi waddanaaniir. Walaa calaa an yakuuna almaalu cinda almaalik, ha, walaa ay calaa ana liaxadihimaa, muxuu yahay ayaana boodin, ha, ay calaa shardi, waxaa shardiya an yakuuna almaalu cinda almaaliki. Dee qofkan xoolihiisa marka waa inuu xoolaha haysta, xoolahan waa inuu isagu leeyahay, soo maa, oo bixinaya xoolihiisa waa inuu haystaa. Ha, walaa calaa ay walaa shard, ay wacalaa shardi an yakuuna almaalu cinda almaaliki muxtarisu tasliimuhu lilcaamil. Walaa calaa ana liaxadihimaa ribxu sinfin mucayan, waa inuusan odhan yaa badeeca hebel iyo kaasaan waxaan la dhigto anugu waxaan ku leeyahay ribxi gaara baan ku leeyahay. Walaa ay calaa ana liaxadihimaa 10 daraahima, midkood inuu 10 dirham baan leeyahay. Walaa calaa ana aribxa kullahu liaxadihima, taasna miyay bannaanta iyaduna? Midkood inuu yidhahdo ribxii o dhan anaa qaadanaya, ama caamilku yidhahdo wixii soo baxa anaa iska leh, kii ama maaligii uu yidhaahdo wixii anaa iska leh, wixii soo baxna anaa iska leh. Tayib, eesh ilfaa'ida? Waxaas mayadaa mudaarababa maaha, taas mudaaraba lama dhaho, taas mudaarabo lama dhaho. Waa ko, waa ko. Wa wadiifatu alcaamili, soo maaha? Walaa hee calaa ana almaalika yacmalu macahu. Ha, dee eesh alfaa'ida? Walaa calaa ana almaalika yacmalu macahu, dee inuu la shaqeeya ma maaha, soo maaha? Shardi baa meesha ka baxaya, soo maaha? Nina maalkii nina camalkii inuu leeyahay. Ayib, wa wadiifatu alcaamili, qofka caamilka ah ee mudaarabada, mudaaribka mudaarabada ku jira, shaqadiisu isaga maxay tahay? Altijaaratu wa tawaabicuha baa laga rabaa, businesskii iyo wixii mulxaqaadkiisii iyo wixii raacsan, waxaas o dhan baa laga rabaa. Laakin laa yafcalu shayئa min dalika ila biاnnadari fi الsaalix, soo ma? Wa tawaabiciha biاnnadari wاlاxtiyaad. Mar walbana wixii shayga inuu macnaha qof nabiiha yahay oo soo jeeda oo bucsharada yaqaana, kale wax kala gedgedin kara, wax gadi kara, mar walbana ixtiyaadka hadba faa'iidadu wanaaggu wuxuu ku jiro mar walbaba sameeya. Falaa yabiicu marka bigamnin ay faaxishin, inuu macnaha si dhagarha xoolihii uu ku cayaaro lama ogola, lama ogola. Walaa nasii'atin, dayn inuu ku gadana iyadana lama ogola. Walaa yusaafiru bilaa idnin, xoolihiina inuu macnaha waddan kale iyo beled kale uu la aado isagoo aan maaligi saaxibilmaal idan ka haysan, wanaxwi dalika wixii la mid ah. Falow sharata calayhi, hadduu ku shardiyo an yashtariya, inuu macnaha uu lacagtan ku gado oo keliya xintatan, qamadi, qamx oo fayadxanu uu shiido oo wayakhbisu Haddana rooti iyo waxaas laga sameeyo, aw amase ghaslan, dhar uu yahay la tolayo buy, oo fayansiju, dharkii macnaha uu tolo, wayabiicu, markaa uu gado, uu iibiyo. Aw an yashtariya ghaslan fayansiju wayabiicu, aw an laa yatasarafa ila fi kada wahuwa casiis lwujuud. Fiirday, inuusan macnaha tasaruf kalena uu samayn karin, wax kalena uusan ku dhaqaaqi karin ilaa wixii lagu heshiiyey mooye, wixii iyaga lagu heshiiyey. Waa kow. Aw laa yucaamilu alcaamilu ilaa zaydan, ama inuu caamilku shardi kaga dhigo lama tacaamuli kartid ilaa hebel mooye. Fasada taas marka suma fasaadayso hadduu shardi ka dhigo cidaan hebel ahayn lama ya hadda muxuu marka ka cidaan hebel ahayn ya lama dhaqmi kartid. Faxaythu fasada, marka waa fasaaday, nafada tasaruf alcaamili biujrati اlmithli. Marka tasarufka isagaa samaysanaya, markaasna wuxuu bixinayaa ujrat lmithli buu. Wa kullu ribxi lilmaaliki buu yihi, ribxi oo dhan waxaa iska lahaa maaligii, ilaa idaa qaala almaaliku, maaligu inuu yidhaahdo mooye. Haddii macnaha doodii markay timaado weye la murmo, waa markii la murmo. Ilaa idaa qaala almaaliku alribxu kulluhu lii falaa shaya lilcaamil, oo saa hadduu yidhaahdo, taasna iyaduna khatarteeda leedahay. Waa kow. Wa fii raddihi cala almaaliki, inuu u soo cesho, falaa shaya haa ila ida qaala almaaliku alribxu kulluhu lii falaa shaya lilcaamil. Wamataa fasakhahu axaduhumaa, midkood haddii uu heshiiskii uu buriyo, caamilka ama kii xoolaha lahaa, aw junna, ama uu waasho midkood, aw uqmiya calayhi, ama la miyir daloomo ama la miyir daboolo, infasakha alcaqdu buu yihi, caqdigii marka waa buri. Fayalzamu alcaamila tandiidu ra'si almaali, dee xoolihii buu caddaynaya soo maha markaa, ha ay raddihi ilaa aslihi, ha xoolihii o dhan buu caddaynayaa, ya lacag buu ka dhigaya, lacagtii marka wuu inuu ceshaa soo ma, tandiidu ra'si almaal. Haddii khilaaf yimaado oo doodi ay timaado, waalqowlu qowlu lcaamili buu yidhi, laanna caamilku isaga mucsharada isaga ku shaqaynayay, hadalka la qaadanaya waa qowl alcaamil maca yamiini biyamiinihi, waana inuu dhaarta fii qadri ra'si almaal, ilaa lama yaqaano soo maaha ra'sulmaalkii isagaa markaa garanaya, waa inuu isagu markaas qadarkii xoolahana uu sheegay, qowlku yidhahdo lacagtu intaas bay ahayd, 10,000 bay ahayd, 20,000 bay ahayd ra'sumaalku. Waalqowlu qowlu alcaamili maca biyamiinihi, waa inuu dhaarta fii qadri ra'si almaal. Wa fii raddihi, ay wa fii qadri ribxin aw cadamihi, macnaa waa ribxi, haa qadarkii la qadarayey, qadarintii macnaha ribxiga la qadarayey ama aan la qadarinba. Wa fii ma yaddaci min halaakin wa fii ma yuddacaa calayhi min alkhiyaana, kaan yaquula lahu almaaliku, uu ku yidhaahdo ishtarayta kada waqad nahaytuka canhu, haa shaygii intaas baa ku soo gaday, hana ku gadin baan ku yidhi, wa huwa yunkiru, caamilkiina markaa unkiro, falqowlu qowluhu baa qowlka waxaa la qaadanaya markaa caamilkii baa la qaata, qowlka caamilkaa la qaadan. Wain ikhtalafaa, haddii ay isku khilaafaan fii qadri ribxi, ribxa iyo qadarkiisa hadday isku khilaafaan, almashruuti ee shardiga lahaa, taxaalafa, labadoodi baa la dhaarinaya. Walaa yamliku alcaamilu xisatahu min alribxi ila bilqismati baa li qaybin la qaybiyo keliya ayuu xoolihiisii uu ku qaadan. Waa kow. Walaa yamliku alcaamilu buu yidhi, labadoodii baa ikhtalafa almutabaayicayni wa kaana aribxu bacda alfask. Shukran. Fain ikhtalafa fii qadri ribxi lmashruudi taxaalafa, way dhaaran buu yidhi hadday isku khilaafaan ribxigii intuu ahaa. Walaa yamliku alcaamilu, caamilka marka ma hananayo mana yeelanayo xisatahu xisadiis min aribx, xagga ribxiga, ilaa bilqismati, qayban buu wax ku heli karaa in la qaybsho. Waa kow. Baabu almusaaqaati walmusaaracati walmukhaabarati, sidaas ma inii qoran tahay? Inama qoran miya? Waa wax waa yaryahay baabkan, waa ku daraynaa. Ya almusaaqaa, almusaaqaat waa min asaqyi weeye, min asaqyi bay ka timid, waa waraabtanka wey. Nin baad leedahay geedahaas ii waraabi, heshiisna la gelaysaa. Almusaaqaa hiya sharcan buu yidhi mucaamalatu shaksin lishaksin calaa shajarin, geedo timira ama cinaba. Shaaficiyada labadaas bay yaqaanaan, timir iyo waxay yaqaanaan iyo cinab.
Wixii ka soo haray agtooda geeda kama aha. Sekadana labadaasay ka bixiya badanaaba, kutubtooda labadaasaa ku badan. Marka sharcan waxaa la dhahaa mucaamalatu shaksin lishaksin calaa shajarin. Geedaad leedahay, markay qof baad heshiis la gelaysaa, leesh yatacahadu bisaqyin wagayrihi wathamaru baynahumaa. Geedihii iyo beerta adu kama shaqayn kartid, nin baad u leedahay beertaan isha ku hay oo shaqee oo cayayaanka iyo xashiishka iyo wax kastoo dhibaya ka celi, miraha soo go'ana hee waa inoo dhexeeya, miruhuna waa inoo dhexeeya. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Maqaa Soomaalida inay ku tacaamulaan ma la sameeyaa? Ya ma leenahay ha almusaaqa. Marka sidaas bay baa lagu maaragtay tacriifiyaa mucaamalatu shaksin lishaksin calaa shajarin yatacaahaduhu bisaqyin wagayrihi wathamaratu baynahumaa. Marka shiikhu isagu baabulmusaaqaati buu yidhi, laakiin waxaan arkaynaa musaaraca iyo mukhaabarana wuu ku daraya. Marka waxaa owla ahayd bay culimadu yidhahdeen inuu yidhaahdo baab almusaaqaati walmusaaracati walmukhaabara. Mukhaabarada waa iska musa. Ayib, tasixu buu yidhi. Marka yay ka ansaxdaa? Miman qof axad ruux bay ka ansaxdaa musaaqaadki weeye. Yasixu waa qof kasta oo ansixi karo qiraaduhu. Qiraadku muxuu? Mudaarabo. Qof kastoo mudaarabo geli kara. Ya ogow, baabka dhanna mudaarabo ka yahay, dhanna ijaar buu ka yahay. Walidaalika fiiri dakadiisa hadda maxaan soo marnay? Mudaarabo soo ma ahayn? Waxaynoo ku xigta ijaaro, labadoodiibu dhex geshi cayaarcayaar baabka marka uma keenin. Dhanna mudaarabadii bay ka tahay, dhanna ijaar bay ka noqonaysaa. Ha marka baabka meesha iskama keenine, cilmi ahaan buu ku fariisiyey. Marka tasixu miman yasixu qiraaduhu buu yidhi. Ha oo maxay ku ansaxdaa marka Shaaficiye agtooda? Geedoo dhan miyaa? Maya, calaa karmin wa naklin buu yidhi. Calaa karmin, shiikha arrintaas cinabka in la waa cinabkii wey karmi. Cinabka in karma la yidhaahdo nebigu waa reebay sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu yidhi nabigu: laa tusamuu alcinaba karman, inama alkarmu alrajulu lmuslim baa nabig alay salatu wasalaam yidhi. Walidaalika haddaad fiirisaan kitaabka Minhaajka Imaam Nawawi, ya wuxuu isticmaalayaa alcinab badel karmiba kuma arkaysa. Marka runtii sheikha arrintaas waa ka hoos baxday baa la odhan karaa. Nin caalima buu ahaa, Ilahay khayr ha siiyo. Sidaa saxda ahayd waxay ahayd inuu yidhaahdo cinab, inuu yidhaahday ahayda, ma ahayn inuu isticmaalo. Saasay culimmadu yidhahdaan. Cibaaradaas oo ah inaan la odhana kamaa hiya cibaarat lminhaaj lakaana awlaa baa lay awlaa waxay ahayd inuu isticmaalo cinab linnahyi can tasmiyati alcinabi karman. Kitaabka Tanwiir Almasaalik iyo kutub badanna waad ka heleysaa, kutubada sharxay waad ku arkaysaa, iyo kitaabkii Fatxu Lmasaalig ahayo wadaadka Itoobiyaanka ahayo, kutubta sharaxdoo dhan waad ku arkaysaa. Marka tasixu hee geedkan ii waraabi, geedahan ii waraabi, beertaan ii waraabi, iiga shaqee, mirihii ka soo baxana waa maasha Allah, waa qaybsanayna. Tasixu baa yay ka ansaxdaa marka? Miman bay ka ansaxdaa yasixu qiraaduhu, qof kastoo macnaha jaa'isu tasarufa oo qaangaar ah ya calaa karmin ay calaa cinabin baa leedahay, waa cinab iyo wanaklin timir khaasatan buu yidhi, oo weliba maqruusayni ah, tallaalan ilaa muddatin muddo yabqaa fiiha ashajaru, oo geedku macnaha muddo uu weliba baaqi noqonayo, wayuthmir sida haalibkaana, wayuthmiru haaliban mirana dhala. Geedku waa inuu yahay geed miro dhalaya. Muxuu marka kula heshiiyey? Bijuz'in macluumin hee min athamarati buu yidhi. Intaasaan ku siinaya, miraha inoo soo go'a nus baan ku siin, rubuc baan ku siin, khumus baan ku siin, wahaakada ka uluin, saddex meeloodoo meel baan ku siin, wa rubcin, afar meeloodoo meel, ya kalqiraadi oo kale. Kalqiraadi falaa tasixu ilaa muddatin qasiira, lama ogola muddo yar lama ogola, oo laa yuthmiru fiiha shajar, dee geedkii miro dhalaynba miskiinka ma lu goynaysa. Ha aw tawiilatan laa yaciishu ilayha, ama uusan noolaanay. Walaa calaa kaylin makhsuusin aw wasni kayla lama ogola, iyo wasni gaaraan ku siinaya iyadana lama ogola. Wayamliku xisatahu, waa kii macnaha miskiinka ahaa ee caamilka ka shaqaynaya, min athamari biduhuuri, dee miruhu markay dhashaanba ya ay soo baxaanba. Wa wadiifatuhu, isagana shaqadiisu marka waa maxay? An yacmala maa fiihi salaaxu thamari, wax kasta oo mirahaas waxtar u leh, nafac u leh, waa inuu ka shaqeeyaa. Ka talqiixin, inuu isku bacrimiyo. Talqiix waa bacrimin. Timirtu soo maaha male iyo female bay leedahay, soo maaha? Lab iyo dhadig bay leedahay. Ha.
10 geed oo macnaha dhadiga oo timira, hal baa laga yaabaa inuu ku filan yahay. Hal geedoo macnaha lab baa ku filan bas. Shamaariikh baa la baa lagu xirxirayaa, khalaas. Wasaqyin iyo waraabkii buu yidhi. Wa tanqiyati saaq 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 ha wa tanqiyati saaqiyatin waa maxay? Waa nahriga biyuhu u soo marayaan, isagana xashiishka iyo qashinka iyo dhagaxa iyo isagoo yarow in laga guraa. Wa qadci xashiishin, geedaha moogtahay oo xashiishkaayoo dhibka badan oo herbiska dhibka badan, iyadana waa inuu mudirin, geedka dhibaya timirta hoosteeda waa inaad nadiifisaa. Ilaa geeda khudaari haddaad ku beerto waa baab kale, iyo wanaxwi wixii la mida. Waa kow. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah cinabku wuxuu ka mid yahay geedaha aan istaagi karin. Marka maxaa loo sameeya? Cariish soo maaha? Cariish yar baa loo dhisaayo, laamihii ay macase ugu baxaan oo miro u dhalaan, waxaas dhan buu keer garaynaya. Marka ilaa geed istaagi kara maaha, cinabku ma istaagi karo, waa daciif wey, waa stemkiisa daciif. Marka waa inuu leeyahay sida carshaan camal kalaa loo dhisaayo. Haddaad aragtaan waad yaabaysaan, qurux miiran wey, maasha Allah. Markaasuu saas u bixinaya mirihii iyo wax walba. Iyo wadiifatu alcaamil waxa weye ninkii beertii ka shaqaynaya an yacmala bimaa fiihi salaaxu thamarati, wax alaala wixii nafc iyo u leh mirihii wax u leh waa inuu ka shaqeeyaa, ka talqiixin, waa bacriminta la bacriminayey, iyo wasaqyin waraabkii, wa tanqiyati saaqiyatin, iyo macnaha meeshii waraabka, yani kanaalkii biyuhu soo mariyey, waa majra almaa oo muxuu min tiinin, dhooqadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan buu ka nadiifinaya. Waa kow. Waqaci xashiishin mudirin iyo wanaxwi, iyo xashiishka geedaha dhibaya iyadana waa in laga guraa. Nin kastoo beer lana bay tan u fiican tahay. Beer kasta markaad samaynaysid, haddaad beertay qara beertay, wax allaala wixii aan qara ahayn oo dhan waa xashiish baad u ictibaaranaysa. Meesha waa ka saardhaa, masaga ha ahaato, galley ha ahaado, wax kale ha ahaado. Maxaa yeelay lightkiina waa kula tartamaya, cuntadiibuu kula tartamaya, biyihiibuu kula tartamaya. Dee dadka beeraha garanaya ha. Marka xashiishka waa la guraa, waa laga guraa geedka saan lagula tartamin. Haddaadan ka gurina, qaarkood waxaa laga yaabaa in iyagu sabab u noqdaan in geedka kaa dilaan. Geeduhu way isdilaan oo ogaada, geedaha qaar waxaa jira chemicals bay secretion ku sameeyaan. Geed geed dilaya waa dilaa. Waxaa laga yaabaa intuu chemical sii daayo geedkiiba kaa dilo, ama cayayaan kale intuu ku dhasho oo markaa geedkan jecel xashiishka ah kaagii markaa ay u gudbaan. Marka beer waxay u baahan tahay in lagu hayo. Waxaasaan iska daliiqayno aan cunin, cayayaan kuma imaan. Marka gaajana qabato soo cunto ma raadsano, masaga aaway, digira aaway, galley aaway baa leedahay. Waxa laga soo marayna war kama haysaan. Allow adaa weyna waaxida. Waa kow. Wa cala almaaliki buu yidhi, kii macnaha beerta lahaana dushiisa maxaa ah? Yaxfadu alasla, asalka isagaa laga rabaa, ka binaa'i xaa'itin. Maxaa caamil ka galay? Dee wareeggii beerta lagu wareejinayey, derbiga adaa lagaa rabaa. Wa xafri nahrin, dee ceelka lagu waraabin lahaana adaa lagaa rabaa wey. Maxaa caamilkaa ka galay? Iyo wanaxwi. Walcaamilu, caamilkuna hee amiinun, amiin wey caamilku waa amiin. Waa kow. Fiima yaddaciihi can halaaki hamarati wanaxwihi, lianna almaalika qad i'tamanahu baa liyi. Ha, haddii mirihii wax gaaraan ama ay baaba'aan, caamilka warkiisaa la qaadanaya. Faidaa habatat marka khiyaanatuhu, khiyaanatu alcaamil, caamilkii haddii miskiinkii beerta u dhiibtay uu khiyaano, dama ilayhi mushrifan, caamilku isagoo meesha jooga yaa mid kale leeyahay, war bal isha ku hay caamilkaan, habeenkii waxaan ka baqayaa yaa cinabka inuu rarto ama mooskii jarto ama masagadii uu goosto, beerta waxba baa laga leeyahay, war bal isha ku hay. Lianna almusaaqaata laazimatu, laysa liaxadihima faskhuha. Maxaa waa caqdi laazim, caqdigan cuquudu laazimkaa bay ka mid, midkoodna mid kale ma burin karo macnaha. Yaa kal ijaarati oo kale wey, sida ijaaradoo kale wey. Waa kow. Fain lam yataxafad bilmushrifi, marka kii caamilkaa oo loo keenay ee la joogay laftigiisiiba wax isdaba mariyey, kiibuu mashquuliyadoo shaah iyo midhaxbuu u shubayoo laftigiisi wixii hawshii wax ka qaban waayey, istu'jira calayhi man yacmalu canhu baa leeyahy. Qof kale oo hawshii qabta yaa baa la keeni, qof kale waa mid saddexaad soo maha, hawshaan ka warqaba baa la soo ijaarin buy. Fain lam yataxafad bilmushrifi istu'jira calayhi man yacmalu canhu baa leeyahy. Qof kale oo shaqadiisii qabta. Ogow marka qofkan kale ee shaqadiisii qabanaya kharashkiisa iyo wixiisa yaa bixinaya? Ma maaligii mise kan kii caamilkaa baa laga qaadaya? Hantiduu qaadan lahaa kanaa la siinaya, ila adaa shaqaysan waaye soo maa? Ardaal baa takhaa'ira, haa, ardaal buu noqday. Mushrifkaas waladii yastaajiru calayhi waxaa noqonaya qaadigii, xaakimkii. Wa takuunu ujratu alajiiri min maali alcaamili bay yidhahdeen. Ka waran Ilan shaqadii isagaa qaban waayadoo shaqadiisiba ka soo bixi waayey. Marka shaqadii yaa loo dhiibay? Qof kalea la yidhi shaqadii qabo, beerta ka shaqee, qarashka ku baxaya marka isagaa laga qaadaya. Faslun buu yidhi. Marka fasalka waa kii musaaracada aan sheegaynay wey. Alcamalu fi lardi bibacdi maa yakhruju minha wey. Alcamalu fi lardi, dhulkii oo laga shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxayey qaar ka mida markaa la qaadanayo. Waa goorma? In kaana albadru, miraha marka horeba hadduu miraha uu keenay min almaalik, qofkii beerta lahaa baa mirihii keenay, sumiya musaaracatan baa layahay. Musaaraca waxaa la dhahaa beer baad leedahay, mirihii adaa keenay, haye. Wa min alcaamilina sumiya mukhaabaratan. Caamilkuna marka isagoo de mirihii miyuu keenay? Maya, isaguna beertii ayuu ka sheegay. Almukhaabaratu min alkhabri wa huwa azarcu, waa beerta baa laga wadaa. Ha, wa khabartu alarda ay shaqaqtuhaa lizaraaca wey, yani beerta kii dildilaacinayo ka shaqaynaya wey, musaaraca la dhahaa. Isagu marka muxuu yidhi? Wahumaa baatilataani wey. Shaaficiyadu marka ma ogola, labadaba waa baatil, linnahyi canhuma fi alaxaadiid alwaaridati fi الsixaaxi. Waاkhtaara annabawiyu tabican ibni mundirin wa ibni khusaymata sixatahumaa. Ma ujeeda in mukhaabaradii iyo musaaracadii waana loo badan yahay hadda runtii, oo istithmaaru laraadi marka la sameeyo waa arrin jirto wey. Marka Imaam Nawawi waa diiday, soo jeedaa kitaabka hoos bay kugu taallaa. Qaala adahabiyu qaala ibnu Mundir, ha, wakhtaara annabawi tabacan libni Mundir. Ibni Mundir, Maxamed ibn Ibraahim ibn Mundir Annaysaburi, Abu Bakr baa loola jeeda, faqiihun mujtahidu min alxufaad, kaana shaykhu alxarami bimaka. Fiirday, shuyuukhda ugu waaweyn Maka ayuu ahaa Ibn Mundir, na cayaaraya maahay. Qaala adahabiyu Ibn Mundir saaxib alkutub alatii hee lam yusanaf miluha buu bal ka war. Ibn Mundir waa macruuf wey, maa sha Allah, kutubo badan buu waliba shaaficiyada wuxuu ku leeyahay abaal weyn buu ku leeyahay. Marka muxuu yidhi? Shaaficiyada waxay yidhahdeen musaaracadii iyo mukhaabaradan waa baatil, laakiin yaa diiday oo arrintii ka hor yimid? Wakhtaara annabawiyu tabican ibni Mundir hee wabni Khuzayma sixatahumaa. Aya ka warran marka waa yahay labaduba inay yihiin saxiix inay yihiin. Waa ko wain kahura sixatahumaa ilaa an yakuuna, inuu yahay waa ka istinoodeen, ilaa an yakuuna waa musaaracadu macnaha buu ka wadaa ama mukhaabaradu, ilaa an yakuuna bayna annakhiili, macnaha geedihii timirtii, geedihii kala fogaa dhexdoodii bayaadun. Bayaad muxuu ka wadaa? Ay ardun laysa fiiha shajarun, saasuu ka wadaa, dhul aan geeda lahayn hadduu u dhexeeyo labadoodii, halkaasna geeda beeraa baa ku yaal, geeda timira ku yaal, intana timir baa ku taal, dhexdoodii baa bannaan. Wain kaura marka, wain kaura, haddii macnaha bannaankaas marka wax weyn uu yahay oo geedihiina ay bataan, fatasixu almusaaracatu calayhi tabacan lilmusaaqaati bay yidhahdeen. Musaaqaadku way ogolaayeen, soo maaha? Musaaracada iyo musaaqaadku marka hore waa inay musaaqaadku horreysay bay leeyihiin shaaficiyadu, si musaaracadu marka kaloo kale ay u bannaanaato. Haa, waa kow. Wain kasura fatasixu almusaaracatu calayhi tabcan lilmusaaqaati cala annakhiil, waraabintii dee timirta la waraabinayay bay musaaracadiina raacaysaa. Wain tafaawata almashruudu fi lmusaaqaati, laakiin haddii labadooda shuruuddooda ay kala duwan tahay ya iyo walmusaaraca, bishardi waxaa loo shardiya an yataxida alcaamilu fi lardi wاlnakhiil, inuu hal shaqaalo uu ka shaqaynayo labadiiba, wayacsura ifraadu nakli bisacyi, markaasna ay adkaato in timirtii keligeed la waraabiyo ya, walbayaadina bilcimaara, dee meesha bannaanaynta wax laga dhiso. Wa an yuqadama lafdu lmusaaqaati, waa in isaga la hormaro. Fayaquulu, muxuu leeyahay? Saaqaytuka hee wasaaractuka, waa inuu yidhaahdaa. Waxay diidayaan inaad tidhaahid zaaractuka wa saqaytuka. Laba kor ma daqiiqa Shaafici ma dhaxayaan, saasay ka wadaan. Waa inaan lafdigaa la isticmaalaa bay yidhahdeen, saaqaytuka wa zaaractuka, haddiiba arrintaasuba ay timid. Wa an laa yafsila baynahumaa, waa labadoodiina inaan la kala dhex gelin ayuu yidhi. Wa an laa yafsila baynahumaa xataa takuuna taabicatan, macnaha waxaa la diidaya inay separate ka noqoto musaaracadii iyo musaaqaadkii, waa inay isku dhegan yihiin, isku wax yihiin, laanna waraabkoodii waxooda dhan baa isku wada mida. Walaa tajuusu almukhaabaratu tabican lilmusaaqa, way diideen taas. Musaaracadii way ogol yihiin, laakiin mukhaabaradii iyada may ogola calaa kulli xaalin bay yidhaahdeen. Waa ko dee ma aqaan inaan naqaano inagu shaqadan inaan naqaan ma aqaan oo beerahan iyo baabul ijaarati warayaan la dhacno. Ramadaankii baa soo dhowi.
Baabulijaarati ya guryaha iyo baabuurta iyo shirkadaha iyo waynaga ijaarane. Wallahi waa dheeri, waa baab dheer, maa sha Allah, keligiis baa bayr ku filan. Haye, wabillahi towfiiq.